Bismillahi raxmaan raxiim. Duurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiya maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta oo maanta lagu wado in ay kulan ka yeeshaan xaaladda siyaasadeed iyo tan doorasho ee Soomaaliya.
Doorashada qaar ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo goordhow ka bilaabanaysa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool Muqdisho oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay guddigii uu xalay magacaabay madaxweyne Farmaajo.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sii daayay dad ay ka afduubteen duleedka magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud.
Mareykanka oo sheegay in khatarta ugu weyn ee argagixisada laga filan karo wadamo ay ku jirto Soomaaliya.
5 sano kadib madaxweynaha Suuriya oo booqasho deg deg ah ku gaaray dalka Ruushka.
Iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ku baaqay taageero deg deg ah oo lala gaaro dalka Afghanistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado 14-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2021. Xasan Maxamed Xuseen ayaa warkeena duhur soo saaray. Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Madaxda midowda musharaxiinta ayaa haatan lagu wadaa in ay kulan la qaataan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Kulankaasi ayaa la rajaynayaa inuu ka dhaco xafiiska ra-iisul wasaare Roble, waxaana inta badan ka qaybgeli doona xubnaha midowda musharaxiinta. Ra-iisul wasaare Roble iyo xubnaha midowda musharaxiinta ayaa ka wada hadlaya, sida la sheegay, arrimo doorashada iyo arrinta ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil oo nolol iyo geeriba lagu laayahay. Midowda musharaxiinta ayaa horay ra-iisul wasaare Roble ku bogaadiyey sida ay uga go-an tahay cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil iyo doorashooyinka arrimaha la xiriira. Kulankan ayaa waxa uu imaanayaa xilli uu fashil ku yimid dadaallo maalmihii dambe ay wadeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed si xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble.
Doorashada qaar ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa goordhow waxay ka bilaabaneysaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaan ka wareysanay.
Aad baad u mahadsantahay saaxib. Doorashada Hirshabelle waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socoto ay ka bilaabato magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana doorashada inta badan haatan ay isu diyaarinayaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle in saddex kursi oo haatan loo tartamayo in lagu doorto hoolka shirarka ee magaalada Jowhar ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Senatarada haatan uu tartamayo kuraasta aqalka sare ilaa iyo saddex kursi ayaa la dooranayaa, waxaana kuraastaasi ay yihiin kuraasta ugu adag ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle xildhibaanadooda ay dooranayaan. Waa senator Muuse Suudi Yalaxow, kursiga uu haatan kasii degay ama ku fadhiyo oo haatan loo tartamayo musharaxiin ay ku loolamayaan. Sidoo kale waxaa kamid ah Fartuun Qaalib oo iyadana kamid ah kuraasta senatarada haatan ay ku fadhiso. Sidoo kale senator Dhagajoon ayaa qeyb ka ah kuraasta la dooranayo maanta. Marka xildhibaanada haatan diyaargarow ayay ku jiraan oo ku aadan doorashadaas inay bilaabato kuurdhow. Run ahaantii miisaan culus ayay leeyihiin kursiga haatan Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow senatarka uu ku fadhiyo waxaa la lamayo Axmed Xasan Cadow Daaci oo si aada haatan oo dadkii u saadaalinayaan in uu si xoogan oo ula loolami karo Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow. Kursigaasi ayay dadka hadalhayaan si aada hadalhayaan. Dhanka kale kuraasta kale si weyn dadku markaan la sheekaystay shacabka magaalada Jowhar si weyn uguma hadlayaan, laakiin kursiga Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow ayay ka hadlayaan oo waxay sheegeen in Cabdullaahi Sheekh Xasan profesorka uu dhinaca Axmed Xasan Cadow Daaci oo Oo adkeyn karo Cali Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Runta waxaa ciidamo dheeraad oo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isgoysyada la dhigay oo laga galo goobaha goobta doorashada ay ka dhacayso. Waa ciidamada bangarafta loo yaqaano ee dowladda federaalka, kuwaasoo fariisin ku leh dhinaca iyo eraboorka Maxamed Dheere. Haatan waxay ku sugan yihiin magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen guddigii uu xalay magacaabay madaxweyne Farmaajo. Waxaa wararkan iyo fikirka dadweynaha soo ururiyey wariyahayaga Yuusuf Macalin Muuse.
Anigoo ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, arrintaas waxaan arkaa arrin qalad ah oo la doonayo in xaqa gabadhaas maskiinta lagu duudsiiyo, mujtamacana lagu maran habaabiyo. Waana arrin boor isu qaris ah, sababtoo ah madaxweynuhu 2 bilood iyo ka badan ayaa kiiskaasi taagnaay oo idaacadaha iyo meel walba laga hadalhayay, hal marna inuu ka jawaabo ma uu suuro gelin. Hadda marka kiiskii bannaanka soo baxay oo mas-uuliyiintii iyo dadka ku lugta lahaay oo dhan la yidhi maha la maxkamadeeyo, hala soo gudbo, si bareeru isu hortaagay. Marka haddan kii magacaabaya guddi waxay ka dhigan tahay waxaa weeye raadkii horan baabiinaya waaye. Marka waxaa la yidhi ninku dilay hoos kuguma jiido. Arrintaasna waxaan u aragnaa maaragtay duudsiin xaqii gabadhaas duudsiinayo.
Wallaahi guddi oo xal arrintaas u keeni kara aniga uma arko, waayo ninkii kiiska loo haystay, ninkii difaaca guddiga u magacaabo in guddi cadaalada uma arka anigu. In nimankaas gabadha dilay la maxkamadeeyo, gabadha dadkeeda waxay raalli ku noqon karaan la helo, oo nimanka ay kiiska ku soo oogeen maxkamad la geeyey, saasaan qabaa anigu.
Waa arrin fool xun, waa arrin aan weligeed la arag, waa arrin laga naxay, waa arrin laga argagaxay. Aad haddaan shacabka Muqdishona aadaan uga xumaan arrintaas aad, waayo madaxweynuhu wuxuu magacaabay nimankii gabadha dilay, waana aadaan uga xumaan haddaan reer Muqdishona, waana ka mudaharaadaynaa. Weliba waxay isku qorayaan boor, isku qorayaan gabadha dhiiggeeda, macal madaxweynuhu gabadha dhiiggiisa banaysana, askartan waa askartiisi. Waxaan ku talay in la bannaan baxo.
Aniga guddi iyo arrimaha shaqo kuma leeg, laakiin Ikraam inay cadaaladda hesho ama qof kasta oo muwaadin inuu cadaaladda helo waa laga maarmaan. Alcumuum cadaaladda Ikraam laga maarmaan, taasaa ah importanti ah. Waxaan kale iska ilow, biyo kama dhibcaan wa.
Fahad Yaasiin nabad sugid ma xukumo. Ninkii uu madaxweynaha u magacaabay oo magaca lahaa Yaasiin Farey baa keenhaya xubintii, soo ma fahmin? Laakiin Fahad Yaasiin iyo hadday tahay iyo hadduu hebel kale yahay, maxeraalyaha guud iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada iyo guddoomiyaha maxkamadda xeraalyaha ciidamada intaaba uma jeedaan miya? Oo yaa caddaynhaya? Qofka caddaynhaya oo dhahaya anaa og oo qofkii qabrigeeda halkaanu ka qadan yahay oo Yaasiin Farey ama hebel ama Cabdiraxiim ama hebel dhahaya, war saxaafadda ha yimaada, ha fududeeya, ha sheego. Laakiinse danniga aynu iska dayno, carabkeenayna cadaab ku mudan. Qofkii dilayna Ilaahay agtiisana lagu cafin maayo, adduunka intuu joogana waa ka muuqanaysaa.
Dee guddiga xala qof walba Soomaaliya wuu garanayaa. Maxkamadda eedayntii taallay dad ka mid aha ayaa ku jira. Ninka magacaabayna waa ninkii lagu eedaynayo Farmaajo gabadha asagaa yacni mataqaanaaye waxa uu magacaabay iyo asaguba gabadha ayagaa si toosa u wada dilay. Haddaysan wada dilin wuxuu oggolaa lahay bahalka la yidhaahdo in Fahad la baaro, wuxuu oggolaa lahaa Yaasiin Faray bahalka la yidhaahdo maxkamadda la geeyey inuu yacni mataqaanaa oggolaado. Wixii oo dhan waxuu rabaa ninkaanu inuu ku tunto xuquuqdii dadkaas iyo midii ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurkaba inuu ku tuntou rabaa. Dadka shacabka dhiiggoodu bannaysanayaa. Waxaa weye ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay yaan lagu hadlayn hal qofa iyo ra'iisul wasaare iyo golo wasiirood iyo midna yaan lagu hadlayne, ninkaan aqalka ha lagala soo baxo oo ku jiro. Si khilaaf looga baado maba dhici kartaba. Ninkii dalka ugu weynaaya khilaafka raba, ninkii dalka ugu weynaayo la rabo inuu khilaafka ilaalisho aa raba, isagaa wixii laysku dili lahaa ka shaqayna. Marka waxa weye ummaddu ninkaan aqalka ha kala soo baxdo. Ummaddu hadday jirto ha bannaan baxdo, ha u tagto aqalkooda, ha kala soo baxeen ninkaan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sii daayay dad ay ka afduubteen duleedka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Dadaal xooggan oo ay sameeyeen waxgaradka deegaanka ayaa lagu guulaystay sii deynta laba xubnood oo ka tirsan dadka deegaanka oo galinka dambe shalay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka afduubteen deegaanka Jow oo qeybka deegaanada hoos yimaada magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sii deynta dadkan ayaa imaatay kadib markii uu hadal qadka telefoonka uu dhex maray qaar ka mid a waxgaradka magaalada Gurceel iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dib u sii daayeen labada xubnood ee shalay gelinka dambe ay ka afduubteen gudaha deegaankaasi. Waxgaradka deegaanka xubno ka mid ah oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kala hadleen sii deynta labada xubnood, islamarkaasna ay isku afgarteen in la sii daayo.
Waxay sidoo kale ay sheegeen in Al-Shabaab ay dalabyo dhowr ah ay hordhigeen dadka deegaanka, islamarkaasna ku aadana in deegaanka lagu dagaalamo ay dib ula wareegaan, islamarkaasna sii dayi doonaan labada xubnood ee shalay ka afduubteen deegaanka Jow oo qaybka deegaana hoos yimaada magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Deegaanka Jow oo dhanka bari kaga beegan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya dadka deegaanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaa imaaday kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo duuleen deegaankaasi, taasoo keentay in iska caabin ay kaga kulmaan, kadibna halkaasi ay ka afduubtaan laba xubnood oo dadka deegaanka ah. Abaabul xoogan oo dadka deegaanka sacday lasoo dhaafay ay ka sameeyaan deegaano badan oo hoos yimaada deegaankaasi ayaa keentay in uu hadal uu dhex mara dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo qaar ka mid a waxgaradka abaabulka qaybta ka ahaa, waxaana ay Al-Shabaab dib xorriyaddooda u siiyeen laba xubnood oo shalay gelinka dambe ay ka afduubteen gudaha deegaankaasi. Xasan Axmed Maxamed, Riidhi Kulmiy, Cadaado.
Aad baad umahadsantahay, Xasan. Maraykankana waxay sheegeen in khatarta waxay ugu yeereen argagixisada laga filan karo waddamo ay ku jirto Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Sida ay warisay jariiradda la yidhaahdo Eye Witness News, saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa kulan muhiima ku yeeshay magaalada Washington ka gadaal markii dowladda Maraykanka sheegtay in halis badan ay ka soo fool leedahay qaar ka mida dalalka caalamka. Saraakiisha sarsare ee dhinaca sirdoonka dalka Maraykanka oo ay markaasi ka mid tahay Avril Haines, gabadha la yidhaahdo ee markaasi sirdoonka Maraykanka u qaabilsan gudaha dalkaas, ayaa sheegtay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halis weyn ku yihiin Geeska Afrika, islamarkaana ay macquul tahay in mararka qaar ay beegsanayaan danaha muhiimka ah ee dowladda Maraykanka. Haweenaydan oo hadlaysay ayaa sheegtay in dalalka Soomaaliya, Siiriya, Yemen iyo Ciraaq ay ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan ee haatan ay muhiim tahay in Maraykanka uu diiradda saaro. Argagixisada dalalka aan kor ku soo xusnay marba marka ka dambaysa waa ay sii xoogaysanayaan. Haddii aan tusaale u soo qaadano Soomaaliya, Al-Shabaabka ka dagaalamo waxa ay halis ku yihiin guud ahaan qaaradda Afrika. Haddii aan haatan Maraykanka tallaabo qaadina, waxaa la filin karaa, ayay tiri gabadhani, weeraro xoogan oo markaasi lagu qaado saldhigyada muhiimka ah ee Maraykanku uu ku leeyahay Geeska Afrika. Tani waxay imaanaysaa iyada oo dhowaan dalka Maraykanku uu isaga baxay waddanka Afghanistan. Laakiin dhinaca kale, madaxa sare ee FBI da Maraykanka ayaa isaguna waxa uu sheegay in Maraykanku uu fiiro gaara u yeelan doono dalalka Yemen, Siiriya iyo Soomaaliya.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal.
Iminkana waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa aqalka madaxtooyada ee waddanka Ruushka kusoo dhoweeyey madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar Xaafid Al Asad. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS ayaa warisay in labada madaxweyne ay yeesheen kulamo gaar ah oo looga hadlayay arrimaha waddanka Suuriya, waana markii ugu horreysay ee madaxweyne Asad uu gaaro Ruushka wax ka badan 5 sano. Madaxweyne Putin ayaa dhiggiisa Suuriya u ballanqaaday in uu kala shaqaynayo wadahadallo dhex mara xukuumadda Master Asad iyo mucaaradka dhinaca siyaasadda ee waddanka Suuriya, sida lagu sheegay war lagu daabacay bogga internetka ee madaxtooyada waddanka Ruushka. Farxiyo.
Ugu dambeyntiina, Cumarow, dalalka ugu dhaqaalaha badan caalamka ayaa in ka badan $1 milyan ugu deeqay shacabka wadanka Afghanistan oo haatan wajahaya xaalado dhinaca nolosha ah. Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ayaa waxa ay sheegaysaa in haatan wadanka Afghanistan ay ka jirto xaalad bini-aadanimo oo aada u daran. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa caalamka ugu baaqaya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bixiyaan dhaqaalaha degdega ah ee lagu badbaadinayo dadka tabarta yar ee reer Afghanistan.
Warkii dunida oo idinkala socoteen Kulmiya Radio khayaartiina dhegeysanaysaay intaa ayuu ku dhan yahay.